Arday, soo dhawaada mar kale. Course-keenan PHP gan bilaabanaynaa. So lesson one-kiisa waxaan leenahay ayaan qaadanaynaa, maadaama course kasta oo u baahan yahay introduction. Waxaan leenahay, arday, PHP gu waa maxay baynu ku bilaabaynaa marka hore. Waxaan leenahay PHP gu waxa weeyaan server scripting language, waa luuqad lagu talagalay backendiga ama server side ka shaqeysa weeyaan. Sidoo kale waxaa laynagu yidhaahday waa powerful for making dynamic and interactive web pages. Arday, waxaan la soconaa inaan HTML soo sameynay, websitekeena haddana ku qurxinay CSS, haddana JavaScript kaga dhigay dynamic, Bootstrapka si yaroo fudud ugu style garaynay, inaan GitHubkeena ku push garaynay. So still wuxuu ahaa static buu ahaa. Haddaan doonno, maxaa la dhahtole, inaan back end ku xidhno oo uu yeesho database uu yeesho, number kow waxaa ka ah PHP in la isticmaalo haddii lagu xidhiidhinayo database lagu xidhiidhinayo. So websitekeena wuxuu noqonaya markaa mid, maxaa la, xogta inoo kaydiya oo shaqo inoo qabto oo isku halayn karayno. PHP waxa laynagu yidhahday waxaa loo isticmaalaa widely used weeyaan, freena waxa weeyaan, sidoo kale waa free oo qof kasta uu isticmaali kara, that means lacag maaha baa layna leeyahay. Sidoo kale waxaa laynagu dhahday waxaa jira luuqado kale oo isaga u dhigmo oo kambaniyo kale leeyihiin, sida ASP oo iyagu lacag ah. Waxaan iskale shirkadda Microsoft baa iskale waaya. Waxaan leenahay maxaan u baahan nahay kahor inaan ogaano oo requirement ah si aan u barano coursekeena PHP ga? Waxaa requirement ah ina HTML taqaanid, ardayo, ay hobso ina taqaaniin oo si fiican soo barteen, sidoo kale CSS haye, sidoo kale JavaScript. Bootstrapku iyo GitHubku waa extra haddaad taqaanid, laakiin in saddexdana u muhiimsan weeye. Haye, hadda waxaan leenahay PHP gu maxaa laga soo gaabiyey? Waxaa laga soo gaabiye leenahay hypertext preprocessor baa laga soo gaabiyey. Sidoo kale waxaan leenahay aad baa loo isticmaala oo dunida dhan waa isticmaashaa, waana open source weeyaan scripting language, waa luuqad free ah oo qof kastiba uu heli karaayo weeyaan. Waxaa loo isticmaalaa qeybta server sideka in codekeeda lagu execute kara ama lagu run gareeyo. Waad soo download garaysan kartaa, even xataa PHP computerkaaga kusoo download garaysan kartaa, waana isticmaali karaysaa. Waa luuqad baa laynagu dhahda amazing ah oo popular ku ah, luuqadaha caanka ah ka mid ah baa laynagu dhahday. Waxyaabaha ugu waaweyn ama websiteyada ugu waaweyn ama kambaniyada ugu waaweyn ee isticmaala PHP ga waxaa kamid ah WordPresska. So WordPresska ayaa ku dhisan luuqadan PHP ga ku shaqeeya. Sidoo kale waxaa laynagu dhahday waa easy enough. Arday, waad arki doontaa, aad iyo aad buu u fudud yahay. Hal mar haddaan ina tuso cashirka koowaad, wixii ka dambeeya adaa sameynaya. Waxay for beginnerska aad buu ugu fiicanta, waa luuqada keliya ee server sideka ka shaqeysa ee dadka beginnerka ee si yaro easy ula qabsan karayaan, fududna oo halka laga bilaabo PowerPoint u ah. Luuqadaha kale ee serverlada lala isticmaalo way yara adag yihiin, laakiin mar kasta iyo mar kasta maxaa u muhiimsan inaad, ardayo, aad PHP haddaad taqaanid conceptyada ku shaqeeyaan server languages way si yara dhadhow yihiin. Waayahay, waxaan leenahay haddaba faylka PHP ga maxaa ay ku jiri karaya? Wuxuu ka koobnaan karaa linuda tags. Sidaan ognahay websitekeena waxaan doonayna inaan soo saarno website qoraal oo kale kasoo qaad hadduu yahay oo kale, maxaa la dhahay tolay, news oo kale inuu yahay websitekan dhisayna. HTML baa kusoo saarnay, qoraalka HTML aa lagu soo saaraa. Sidoo kale CSS wuu ka koobnaan karaa website pagekaaga ama filekaaga PHP gaahi. JavaScript code dhexdiisa xataa waa ku qori karnaa iyo PHP code. Intaas oo code oo kala duwan oo midba luuqad gooni yahay hal filekaaga PHP ga gudihiisa way ku wada jiri karayaan. Waana ta ugu fiican ee waxyaabaha soo jiidashada ugu sameynaysa PHP ga weeyaan. Haye, waxaan leenahay PHP codeka waa la run garayn karaa on the serverka, waxaana serverka backendiga ka shaqeynaya faylasheena. Kadib waxayna laynoo soo bandhigaya inagana HTML-ka soo bandhigaya qaybta front endiga oo qofka userkii arkaya markuu websitekeena soo booqdaan sameynay. Luuqad kasta sidaan ognahay oo HTML ka kow yahay waxay lahayd extension oo .html ah, CSS kuna waxay lahayd .css extension ah, JavaScriptna JS bay lahayd extension ah. Faylasha haddaba marka la save garaynaya kan PHP gana .php ba lagu save gareeyo extension waa laynagu dhahday. Waayahay, maxaa la waxaa sidoo kale laynagu dhahday what can PHP do? Muxuu inoo qaban karaa?
Kow, wuxuu inoo qaban karaa inuu inoo generate gareeyo page content, inaa inoo generate gareeyo dynamic page content, inuu inoo generate gareeyo. Sidoo kale, sidaan isla ognahay, PHP wax kale uma isticmaalin. Wuxuu isticmaal inuu wax ku qorno, inuu inoo furo, inay read gareyno, inuu wax ka bedbedelno, inaan delete gareyno faylasheena server side-ka ah ee PHP ku shaqeynaya. Wuu inoo qaban karaya dhammaantood. Sidoo kale datada inoo soo collect garay, that means marka imika form, survey form kale markaan buuxinayo oo backend igu xidhiidhsantaho, luuqadda isticmaalaya server side-kaygana ahayd PHP, luuqadda uu inoo soo ururinaya. Kadib xaguu inoo geynaya? Database inoo geynaya. Waxaa laynagu idhahdaa PHP haddaa code ku qoratid, wax waad ka bedeli kartaa oo modify garayn kartaa. Waan aragnaa arday website ku dhisan PHP hadaad aragtid, sanad ka hor soo ahaa ma arkayso, waayo dadka developers mar walba maxay ku wadaan? Way develop garaynayaan. So anigu hadda websitekeena haddaan ku dhisno PHP, sanadka dambe waan qurxinaynaa, bisha dambe waan qurxinayna, waxbaan ka bedelnaa, button ba meel ka qaadana, meel kala dhignaa. So waxa weeyaan waa flexible weeyaan. Welibana marka la joogo database marka lagu xidhiidhina kaba sii fiican. Inagoo PHP codekeena isticmaalayna, databasekeena waxbay ka bedeli karnaa, waxba ku daraynaa, waxbay ka bedelaynaa, maxaan xog user hore iyo delete ka siinaynaa, mid kalaa ku daraynaa. So all these things way noo qabtaan. So PHP gu mar kasta connection wuxuu la leeyahay databaseka, si uu noo soola jaan qaadaya. Marka haye, waxaan leenahay hadday imika kale kasoo qaada, imika aan shirkad websitekeeda sameeyo oon aniguna admin ahay, dadka waxaan doonaya kale userskayga inay websiteka ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan qof shaqaalaha kale u qabanaya. Marka u qabanaya arday, waxaan sameynaya inaan siinayo access u siinayo inuu wax ka yara bedbedelo, wax hagaajiyo, laakiin full access xataa waa siin karaa. Maxaa dhahdaa, limit access waa siin karaa. So whatever aad siinaysid markasta halkaas laga controlaya. PHP wuu kaa saaciiday website ku dhisatid inaad marna wax ka bedeshid, marna wax ku dardartid. Waxaan leenahay sidoo kale PHP gu are not limited output. Outputkiisu miyaha mid xadidan maaha, waana ta soo jiidashada ugu sameysa PHP ga. Image waa kusoo saari karnaa PHP geena, PDF waa soo gelin karnaa websiteka aan PHP backendigiisa isticmaalay. Sidoo kale video waa soo saari karnaa. Saan aragnay waa websiteda PHP oo ku dhisan lagama garan karaayo websiteda caadiga. So website aad u qurux badan ayaan ka dhigi karaynaa. Waxaana qurxinaya wax weeyaan JavaScriptigeena oo sida codekeena functionalitygiisa u shaqeynayo iyo styleka aan saarnay ayaa soo jiidashada badan sameynaya. Kana waxay inooga shaqeynaya qaybta backendiga inooga shaqeynaya. Wayba haddaba loo doorbidaa PHP ga? Waxaa loo doorbidaa kow, platformyada ama operating systemyada oo dhan wuu la shaqeeya. Hadday Windows tahay, hadday Linux tahay, hadday Unix tahay, hadday Mac tahay, intaba wuu la shaqeeya. Waayahay, waxaa laynagu yidhahday waa compatible with almost all the serverska oo dhan uu la shaqeeya la yaqaano hadda Apacheha iyo ka loo yaqaano IIS ka loo yaqaano. Wuxuu inoo support gareeyaa database range badan, calashaan database ka baqan mayno fara badan ayaanu hal mar inoo connect gareyn. Database badan maaha, calashaan shirkadda weynaanteeda ayay ku xidhantay. Shirkad weyn haddaynu leenahay oo kale, shirkadeenaasoo databasekeedu aad u fara badan tahay, backendigeeda aan ka dhigno PHP, wuu inoo support gareyna, ma diidayo de limit uma ku xidhno oran maayo databaseka wuu fara badan yahay, wuu yar yahay, waxyaabaha ma dhaxaayo ardayo. Waayahay, sidoo kale waxaan leenahay waa lasoo download garaystaa, waa free. Maxaa xaggaad kasoo download garaysan kartaana waa websiteka php.net loo yaqaano ee official web pageka u ah shirkadda PHP ga leh. Waayahay, waxaan leenahay PHP gu waa easy to learn ardayo, waa very simple inaad barata, aday kugu xidhan tahay. Welina website inaan ku run garaynaa oo server sidekeena u isticmaalna marka projectiya real lifeka gaadhno waa very simple bal inagu dhigtay, waa easy aad insha Allah. Waa website wuxuu noqonayaa aad u qurux badan oo waxaan ku dhahay fudud oo adigu si yaro easy aad arday u samayn karaysa. Waxaan rajeynaya arday marka ay coursekeenan aan dhammayno ina website-kaaga qabyada ku ahaa in HTML kusoo samayn, in JavaScript kusoo dynamic kaga dhignay, CSS ka ku qurxinayn, bootstrapka styleka quruxda badan ugu saarnay, inaad arday insha Allah bidni illaahi alkariim aad qaybtaadana u isticmaali doontid, taasoo inaga saacidaysana markaste inuu maxaa dhahdoolay aanu guul kusii dhawaano oo project dhammaystiran aynu soo bandhigno waqtiyada dhow ee soo socda markaan coursekeenan dhammayno. Sidoo kale waxay nagu sii xigaya databaseka, iyadana waan ku xidhiidhinaynaa. So wuxuu noqonayaa full project. Waxaa idinka sugaya insha Allah bidnillahi alkariim marka database ka dhammayno full project, laakiin PHP marka joognana inaan qaybta PHP oo dhan aad kusii dari doontaa. Waayahay.
Waayahay ardayayn, waxaan qaadanaa cashirkeenii labaad ee PHP-ga, wuxuuna yahay installationka PHP-ga. Haddaba arday, maadaama inagu arday nahay, waxa laynagu dhahday laba siyood ayaa loo isticmaalaa PHP-ga. Kow, mar waxa laynagu dhahay inaad website-kaaga markaad uu HTML yahay oo CSS ku qurxisay oo JavaScript dynamic ka dhigtay oo PHP aan ku sameynay, database ku xidhiidhinay, haddaan u baahano in la isticmaalo oo projectga iibino, wax loo baahan yahay web hosting inaan sameyno ama domain iyo hosting inaanu iibino, kadib over the internetka laga isticmaalo websitekeena. Wadaba arday, ka waran haddaynu inagu ardaynahay hadda oo kale, sidee ban practicalka PHP ga u samayn karaynaa? Practicalka PHP ga waxaan samayn karnaa, maadaama inagu ardaynimo ama yahay akoonkeenani ama ardaynimo u isticmaalna, practice u isticmaalayno, inaan computerkeena kusoo download garaysano, kadib aan ka isticmaalno. Waayahay, marka arday aan dhammaystirno, aan practical badan sameyno, aan website ama web page qurux badan aan sameyno, aan doon inaan deploy garayno, oon doon in la isticmaalo, kow waxaa la sameynayaa horta in domain iyo hosting loo iibiyo. Serverkaaga waxaan ka dhigaynaa ama maxaa la dhehtoolay u isticmaali doonaa PHP hadduu yahay. So sida kuwa kalun baa loo domain iyo hosting loogu iibiya, wax dhibo ma laha. Filekeena aan create garanay ee .php fileska ayuunba waxaa la dhigayaa web directoryga ayaan dhigaynaa, ku host garaynaynaa. Kadib toole saas automatically inuugu shaqeyn karayaa websitekeenu. Wax kaloo compiler ama wax kaloo extra tool uu kaaga baahan ma jirto. Waa just sida normally websiteda caadiga loo deploy gareeyo ama loo maxaa la dhahday domain iyo hosting loogu sameeyo. Sidoo kale waxaan leenahay free, waxa weeyaan qaar ah waad heli kartaa, waa kaas. Haddaba waxaan markaas markaad websiteka aan xarifaan ku noqono, aan websiteka iibinayno arday, marka websiteka aan xariif noqono iibinayno ayaan sidaas sameynaynaa oo websiteka domain hosting iibinaynaa. Just one maxaa la dhextoolay halkaas over the internet laga isticmaali karaya. Laakiin marka ardaynimo hadda ay tahay oo stepkii koowaadaan marayno, insha Allah waxaan doonaynaa inaan soo download garaysano XAMPP application loo yaqaan. Applicationkaas inaga saaciidaya inaan PHP sameyno practical computerkeena gudihiisa. Sidee bay naga saacidaya? Kow, waxa laynagu dhahay marka hore XAMPP-ka soo download garayso. Visual Studio Code haddaa haysatid dhagweeye, saan oo kale markaa loo shaqeynaya. Haddaba XAMPP-ka waxaan tegaynaa Google Chromekaan tegaynaa hadda. Kadib waxaan ku qoraynaa arday XAMPP baan ku qoraynaa free download. Waayahay, imika kan horeeya kale ayaan ku dhufanaynaa. Waa shirkadda waxaa iskale Apache Friend loo yaqaano. Waa tan hadda kii u dambeeyey waxa weeye 8.2-ga. Waxaan iska isticmaali doonaa 8.1 oo kale iska isticmaalayna. Waan download garaynaynaa. Ma Windows spam mise waxa laynagu dhehday waa Linux? I hope so inuu socdo. Let me check. May, ma socdo weli. Suu wareegaya? Haa, waa kan wuu wareegayay. Deetana waxaa laynagu dhehday will start shortly, in yar kadib buu bilowmaya. Waa iska yara sugaynaa arday, waynoo biloway download wakaa inoo bilowmay. So waxay ku xidhantahay markasta computerka iyo internetka iyo speedka internetka ayay ku xidhantahay. Waaya, hadda xoogaa yar buu soconaya arday, kadib tulo isu soo laabana markuu intaa dhamaystirmo. Asxaabi, kadib markuu applicationkeenii XAMPP-ku inoo soo dhamaystirmay, install baan siinaynaa. Double click umaad siinaysaa folderku kugu install garays, kusoo download garaysman baad click siinaysaa. Kadib next baan leenahay. By default waxba taaban mayno inagu, XAMPP baan ku daynaynaa meel kaste arday. Next, next uma inagu siinaynaa bis. Installationkiisu hadda bilowday, markuu dhamaystaan eegaynaa. So computerka iyo waxay ku xidhan tahay mar walba speedkiisa. Kadib halkaa intaan marino installationka inoo sii socdo, maxaa u baahanay? Inaan Visual Studio Codekeena tagno. Kadib toole waxaan samaysanaa file baan samaysanaynaa. File baan samaysanaynaa. Waaye.
Aan tagno meel kasta aday jecesha. Haddaan kale waxaan tegayaa halkan aan tegayaa. Kadib waxaan leeyahay new folder cusub baan ku samaysanayaa. Waxaan ku samaysanayaa shaashadda computerka. Waay, haddaba sideen normalka ahaa diima hore samaysanta laynaga idhaahday, no magaca ka bedelayna. Marka lesson one oo kale wala baxayna. Haddaba waxaan tegaynaa sideena normalka, waxaan tegaynaa halkeenan, filekeenan aan kusoo furanaynaa. Inoo yara wareegaya, wax yar iska yara sugaynaa. So waa kan qaybteena cusubi, waa kan. So haddaba aan open idhaahno, shaashadaynu soo dhiganay inagu computerka desktopkiisa waxaan dhiganay mid lesson loo yaqaano. Way, halka marka tagno sideeni normalkeeda waxaan samaysananaa file caadi. Index baan leenahay, index.html. Structurekee la soo degaynaa. Haye, halkan waxaan kusii qoranaynaa h1, cinwaan badoona lasoo baxno. Welcome to the Hoodo Technology baan leenahay. Waa save garaynaynaa. Kadib sideena caadiga ah faylkeena halkaa haynoo sii yaalo. Haye, kanaan eegin haddaba installationkiisa inuu dhamaaday. Weli wuu socdaa arday. Haye, wax yaran joojina installationkiisaas intuu inoo oo dhamaystirmayaan sugaynaa, waa isu soo laabanaynaa. Waayahay asxaabi, markuu saa inugu dhamaystirmo finishun baan leenahay. Kadib XAMPPkaad kasoo kicinaysaa computerkaaga, saanoo kale inoo noqonaya. XAMPPka markaa aan saanoo kale inoo noqdo, start baan leenahay, Apachehan shidanaynaa markaa, because maadaama u baahan nahay inaan ku xiriirsano oo back end oonu websitekeenu ka meermahayn, Apache ka meermahayn, waynu sameynaynaa. Hay, intaa marka sameynay, haddaba waxaan qaadaynaa folderkeenii yaalay desktopkeena oo yaalay. Folderkeena waxaa ula baxnaan jeclahay inuu ahaa lesson one. So lesson one kanaan qaadaynaa, copy baan leenahay. Copy markaan idhaahno, waxaan tegaynaa computerkeena qeybta C-da arday tegaynaa, C drivekeena tegaynaa. C drivekeena waa meesha lagu kaydinayo XAMPPkeena, waa kaas. Ma aragtin arday? Marka saa ugashid baa horead ka arkaysa. XAMPP baan leenahay. Halkan XAMPP marka gudaha lagu soo geliyo, folderka loo yaqaano ht docs loo yaqaano ama document laga soo gaabiyey ayaad click, double click siinaysaa. Gudaha marka saa u gelino, waxaan arkaynaa folderra iskaga sii jiray, soo wax XAMPPkaas kale oo kuna run gareynayo. Waayahay, waxaan leeyahay paste. Folderkaygaan sitay baan paste ku siinaya. Keena haddaba tegaynaa Visual Studio Codekeena, filekeena hore waan ka tegaynaa iminka. Wixii hadda ka dambe waxaan isticmaali doonaa filekeena aan dhignay, fileka aan dhignay baan isticmaali doonaa. Haye arday, open baan leenahay. Markaa filekeena waxaan kasoo furaynaa positionkii aan geynay ahaa C drive-ka ahaa. Waa kan C drive-keenaan tegaynaa, XAMPPkeenaan kasii tegaynaa, ht docska loo yaqaano gudihiisu ayaan dhignay. Waa kaa lesson one. Kadib waxaan leenahay select open. Marka faylkeena waa isku mid, laakiin keeni hore haddaan kusii shaqeyno desktopka yaalay, waxba kama bedbedeli karana websitekeena, laakiin kan weyanka wax ka bedeli karnaa. Iminka ka ku jira ee XAMPPka gudihiisa ka ku jira ayaan wax ka bedbedeli karnaa. Waayahay arday, ilaa halkaa waxaan u malaynaya inaad ila haysataan inta aynu isla haysano. Haddaba faylkeena iminka maxaa la bilaabayaa?
Waayahay, haddaba arday, dib waxaa ugu laabanaynaa, waxaan dib ugu laabanaynaa casharkeenii. Waxaan eegaynaa markaa one by one maxaa ku xiga. Haddaba waxay nagu xiga laynagu dhahday HTML filekaaga gudihiisa ku test garee baa laynagu dhahday intan oo PHP. PHP wuxuu ku bilowmayaa less than iyo calaamada su-aalka. PHP baa la qorayaa, kadib enter baad leedahay, new line baad u tegaysaa. Deedna wax alla waxaad doontid ee code ayaad halkaa ku qoranaysaa PHP. Kadib maxaa ku xidhaysaa? Waxaa lagu xidhaa calaamad su-aal iyo greater than baa lagu xidhaa. Arday, saasoo kale hadda aan samayno. Kow, filekeena extensionkiis maadaama HTML marka hore ahaa, iminka waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa rename baa leenahay, rename baa leenahay iyo PHP baa haddaba ka dhiganaynaa maadaama code PHP oo qorayno. Waay, hadda PHP buu inoo noqday, violet violena hadda wuu noqday midabkiisii. Haddaba halkan aan tegaynaa, waxaan idhaahnay waxaa la bilaabayaa, waxaan bilaabaynaa insha Allah bilowno calaamadda less than baan qoraynaa. Arday, less than marka qorno, calaamatu cajiibta la qoraya PHP waa taas qortay, enter baan leenahay. Echo waxa weeyaan function lagu soo saaro wax lagu yeedho weeye marka wax la call garaynay. Kadib whatever message aan jecelnaan qorana, waxaan oranaynaa haye. Aan save garayna. Haddaba marka save garayna, arday, halkan hawsheena u badan ka bilowmaysaa. Waxaan tegaynaa Microsoft Edge keenan aan tegaynaa. Ani kanaan jeclay hadda jira inaan ka isticmaalo. Adi arday kaad jecesha adigu waa ka isticmaali kartaa. Ani Microsoft Edge-ka ayaan jeclay inaan ka isticmaalo. Haddaba si aynu soo saarno website-ka halkaa uga soo saarno, waxaan u baahnay inaan tagno Microsoft Edge-keena, kadib nidhaahno waxa qoraysaa, arday, local xaggan inaga qorantay. Aan save garayno marka hore qaybtan, dibna Microsoft Edge-kan inagee, kadib click baa leenay local. Waaye, hadda wuxuu inoo soo qoraya, maxaan arkaynaa inuu inoo soo qoraayo dhammaan kuwaasoo midhan. Deetna waxaad oranaysaa noqdatain ama two waxaan qoranaynaa. Deetna halkanaan tegaynaa, Apache-heenaan tegaynaa. Apache-heena waxaan eegaynaa portigu isticmaalayo, 80 buu isticmaalaya hadda. Adii hadda portigu isticmaalayaad mar walba ka isticmaalaysa, aniga 80 baan isticmaalaya hadda. Marka waxaan leeyahay port 80, so halkan laba one baa iga raacay. Port 80 slash lesson 1 buu hawa jecla casharkeena gudihiisa galayna. So waxa laynagu yidhahday casharkaasi wax quotation error baa dhaca laynagu yidhahday. Let me see haddaan fileka lesson 1. So wuxuu leeyahay line 14 waxaa ka jira cilada ka jirta saamka ah line 14 oo maynaan xidhin PHP ga. So calaamadda su-aasha horeynaysa, calaamadda su-aasha horeynaysa, kadib waxaa dambeynaysa greater than. Waaka waan xidhnay hadda PHP geeni waan xidhnay. Haddaba aan eegno Microsoft Edge geena. Waka maxayna soo baxay? Welcome to the Hoodo Technology iyo good morning, subax wanaagsan. Aan kordhin haddaba halkan eekooyinka ama waxa laga soo saaraya way fara badnaan karaan. Haye, hello students aan imika eegno. Hadda wax kale ma tegayno, refresh baan siinayna. Lineka 11aad waxba qaldan baa laynagu yidhaahdee, expected comma waa inaan dhignaa. So kan kale waa in semicolon waa inaan dhignaa. Ka ka horeeya fileka marka la xidhaayo waa inaan semicolon dhignaa. Haye, hello student taana waan arkaynaa bay la taarday, soo ma aragtiin? Taasna waan arkaynaa, hello student iyo maxaa laynoo soo saaray iyo waxaa laynoo soo saaray good morning. Waayahay, hadda imise shayba soo saarnay? Imika waxaa soo saarnay laba soo saarnay message inuu good morning mid tahay, midna tahay hello student. So saasa arday loo soo saaraa marka la joogo PHP-ga.
So XAMPPkeenaan bilownay, intan aynu ku paste garaysanay. So lesson two-na intaasuu inoogu eegyahay. Inaad fahanteen baa rajeynaya arday, practical badan sameeya. Waayahay ardayn, waxaan dhiganaynaa iminkana lesson 3. Lesson 3geena PHP wuxuu inoo sheegayaa syntaxku inoo sheegayaa ama habdhaca ama hab qoraalku inoo yara sheegaya. Waxaa laynagu dhahday PHP gu maadaama yahay scripting la fulinayo oo qaybta server side-ka ka shaqaynaysa, HTML kuna uu soo bandhigayo resultiga web browserka kasoo bandhigayo. Waxa laynagu dhahday syntax baa muhiim ah inaan isla ogaano. Waxa laynagu dhahday PHP script can be placed anywhere in the document. Filekaaga HTML-ka ayaa document loo yaqaana. Documentiga meesha doontad ka dhiganaysaa baa laynagu dhahday PHP codeka. Almuhim inuu ku bilowma unbaa laynagu dhahday less than iyo calaamada su-aasha PHP iyo deetana aad kuna soo xidhid calaamada question marka iyo greater than aad kusoo xidhid. Waa saan oo kale, waana saa inaynu halkan inagu ku aragno Visual Studio Code-keena. Maxaan ku furnay? Intaasoo ku furnay. Faylkana maxaa u ilaalinay? Extensionkiisa oo ah .php baan u ilaalinay. Faylkeenana xaggaan dhignay, faylkeenana halka la dhigaya arday waan garanaynaa waa maxay? Waa XAMPPka gudihiisa. Wakaa XAMPPka gudihiisa faylka ama folderka loo yaqaan htd documents ayaa gudihiisa laga soo kicinaya. Deedna Visual Studio Codekaagaad kasoo furaysaa, waa kaa, deedna saasay soo la shaqaynayaan. Hayaan ka socon haddaba, maxaa kale laynagu idhahday? Waxa laynagu idhaahday by default markastaba inaad u ilaalisaa extensionka filekaaga. Filekaaga normal wuxuu ka koobnaan karaa HTML tags buu ka koobnaan karaa iyo sidoo kale PHP. Waa sida keenan oo kale. Hadda HTML tag buu ka kooban yahay. Aniga waa kan tan ay soo saaraysa Hooda Technology, waxaa soo saaraya HTML tag bay soo saaraya. Waayahay, waxa laynagu dhahday sidoo kale examplekeena hoos ku xusan oo kale haddii la eego, waa simple file PHP kaasoo isticmaalayna functionka loo yaqaano echo. Functionkan waa function built in PHP ku dhisan weeyaan. Wuxuuna inu u isticmaalnaa output ahaan inuu wax inagu soo saaro, halka marka aan isticmaalaynay JavaScriptiga console isticmaalayno output inoo soo saari, tanna echo la isticmaalaa. Imika kale examplekeena hoos ku xusan hello world baan nidhana echo, deedna web pagekeena laynooga soo saari doonaa. Intaan isla eegno marka hello, dhib ma laha, inagu halkan aan qaadan karnaa. Echo baan leenay hello hello world baan leenahay. Waan save garaynaynaa arday, waa sideeni normalka ahayd. Kadib refresh baa la siinaya. Lineka 12aad waxbay naga qaldan baa laynagu yidhi. Ha, comma baan ka tagnaa. Still way naga diiday because comma hadda ka dhigay, marka waa inaan semicolon aan ku celina. Waa semicolon, comma ma haye. Waayo, waxay noo soo saaray. Waxaan arkaynaa hello student, waxaan arkaynaa good morning, waxaan arkaynaa hello world, waxaan arkaynaa hello student. So saasoo kale inoogu wada qoraya arday. Haddaan doonayno inaan mid walba new line hoos u degno, waa isla arki doonaa casharaanteena soo socda, dhib mala. Muhim iminka inaan soo saarnay horta. Waxa laynagu dhahda waxaa jira comments. Commentiga waan isla naqaanaa, waa marka commentisku in PHP marka la joogo waa line aan la fulinayn baa laynagu yidhaahday. Waana saa isla naqaanay oo HTML-ka, CSS-ka iyo JavaScript-ga baan kusoo qaadanay dhammaan commentiga inaan la akhriyin. Laakiin purpose waa qofku koodhkiisa inuu ku kala gargarto, haddii team kula shaqeynayna inay kula fahmaan line kasta wuxuu qabanaya ama section kasta wuxuu qabanaya ugu dul qortid. Waxaa leenahay commentigu can be used, wax loo isticmaali karaa in aad dadka kale ay fahmaan koodhkaaga hadday arkaan. Sidoo kale adiga laftarkaaga inaad fahantid qayb kaste aad kala xidhxidhid ood kala nidaamsatid. Waxa laynagu dhahday sidoo laga yaabaa maxaa sanada kadib inaad kusoo laabatid koodhkaaga, adeetna istiraad dib u yara badbedelaad uu kugu adkaanaysa hadii commenti kugu dul qornay, oonad mid kasta aanad ku dul qoran wuxuu kuu qabanay, adna easily ku xasuusanin kaad wax bedelaysidna aad ku identify garaan ma ku garan markaba. Commentsku waxa laynagu yidhaahday Waxay inaga saacidaan baa laynagu yidhaahday inaa koodhkeena dib inoo xasuusiyaan wuxuu qabanaya purposeki. Ta uu kale ugu sii muhiimsanaa waxa weeyaan in hadduu qof team ahaydeen ama dad kale kaala shaqaynayeen, ay deedna kula garan karayaan, ay kula fahmi karayaan markaba koodhkaaga markay saa u arkaanba. Commentsku purpose badanay leedahay, laakiin kuwayogaasaa ugu caansan inuu qof kula akhriyi karaayo oo koodhkaaga arkay iyo in adiga laftarkaaga sanada kadib aad koodhkaagii kala fahmi karaysid. Laba sibaa loo comment gareeya. Single lineka waxa weeyaan sidii JavaScript oo kale, laba slash baa la dhigaa ama laba forward slash, halka multiple lineskana la dhigaayo xabad forward slasha iyo asteriska iyo asterisk iyo dadna lagu xidhaayo forward slashta. Example maxay ka tahoo kale? Halkan aan ku qoraynaa, kanaan comment garaynayaaba, maadaama halkaa line aan comment garaynaya, maxaa u baahanay? Forward slash keliya ka. Deedna hello student waan save garaynayaaye. Aan halkan tago, hello student waxaas ma aragtiin? Aan refresh siiyo, waa kaa hello world kaliya tahay. So lama soo saaro commentiga sayn isla ogeyn. Linanka comment garaysan greena midabkooda wuu noqdo hada jeeraale, lamana soo aqriyo waaye. Haddaan doonaya, bal ka waran iminka laba inaan ka dhigo forward slash asterisk oo eightka iyo controller, kadib teebaan xidhayaa. Deedna haddana waxaan leeyahay asterisk kale iyo forward slash baa leeyahay. Yaan xidhay marka? Waxaan xidhay labadaas. Good morning keliya tale waa inaan helaa. Safeta haddaba ha ka ilaawin arday. Halkeenanaan tegaynaa, refresh baa siinaynaa, good morning keliya tahay. Saas weeye. Commentigu waa very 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 simple weeyaan arday. Single lineka maxaan u isticmaalaynaa? Double forward slash. Hadduu single yahayna multiple baa isticmaalayna. Intayna dila fahanteen baa rajeynaya. Waayahay arday, waxaan kusii soconaynaa cashirkeena shanaad ee PHP variable. Saa variable loo sameeyaan isla eegana. Variablesku sida normalka every programming language kasta maxay yihiin? Waa storing information. Waxaa loo isticmaalaa container ahaan, kuwaasoo inoo kaydinaya xogteena inoo kaydinaya. Wax laynagu yidhaahday inaan declare garayno marka hore ama create garayno waa muhiim. PHP guna waa la mid luuqadaha kale oo dhan. PHP ga marka variable la declare garayna, waxa lagu bilaabaa, laynagu yidhahday, calaamada dollarka ayaa lagu bilaabaa. Example waa kan. Waxa laynagu yidhahday marka calaamada dollarka, txt means waa variable namekeena. Waxa la leekeysay, that means lagu shubay heye helloba lagu shubay ka. Kan kalena x ayaa 5 leekeysiinay. Variablekeenan kale waxaan la baxnay y, waxaana leekeysiinay 2.4. That means waa jajab, waa tiro jajaba. Hay, haddaba saa loogu yeedhaya. Marka loo yeedhaya sidana normalka ayaa loogu yeedhaya. Waa echo ba isticmaalayna, waa functionkii ku dhisnaa PHP ga ee wax loogu yeedhi jiray. Calaamada dollarka ka horreysiinaysaa sidii normalka functionkaagu variablekaagu u qormaya iyadunbaad usoo qoraysaa. Echo baad leedahay marka doonaysid new line in hoos loo dego. Quotation baa xidhanaynaa, br waatan lahaa br kasa loo isticmaalayo, xagga dambean ka arkayna. Variableka x-ka markuu yidhi intaa ileeg, br tana isaanoo kalan isticmaalaya. Aan intan inoo copy gareeya arday, intanaan copy garaysanaynaa. Xageen tegaynaa? Halkeenanaan tegaynaa. Waay, kuwan aan soo baxahayn aan meesha ka delete garayno, kuwa soo baxayan deysanayna. Markaa variable txt la yidhahdo oon hello ku shubanay hoodoo tej. Haye, waa save garaynaya. Kadib x baan haddana 5 siiyey, yna waa 0.5 baa sideed. 0.5 kas means wuxuu sheegaya jajab buu sheegay inaan ku shubanayo. Haddaba markan u yeedhay maxaan sameynaya? Variableka magaciisaan ugu yeedhaya sida markii hore aan sameynayna. Waa kan color aan samaysanay. Maxaan ugu yeedhnay? Eekada dhexdeedan uga yeedhnay. Waa kan. Marka doonayna line hoos u degnidhaano, quotation baa xidhanaynaa, br tagga la yidhahdaan dhiganaynaa. Quotation baa xidhanaa, br waydan markuu yeedhna intaa ileg. So mid walba waxaan jecelnaynaa new line degaan. Waay, aan refresh siino. Lineka 21aada cilad ka jirtaa baa laynagu yidhaahday. 21 waa egas. Waxaan semicolon aan ku xidhnay. Waxa laynagu yidhahday echo unexpected, linekeedu waa 24. Lineka 24aad waa kan. Aan ka saarno br taasuu diidan yahay. Let me check. Aan ku xidhno semicolon miidhan aan ku xidhno. Waay, Waay, semicolon marka ku xidhna maxaan arkaynaa? In laynoo soo saaray "hello tech". That means ta ka horeysay ee redda ahayd kumaynaan br maynaan u isticmaalin. Five waan arkaynaa. Sidoo kale maxaan arkaynaa? Arday? Sidoo kale waxaan arkaynaa inaan isticmaalayno 5 iyo 2.4. Waa kan, waa 5 iyo 2.4. Halkii kalena hello Hoodo Tech baa laynoogu soo saaray. Kaana waxay inagu keenaya inaan kan hore halkiisan isticmaalsiino ee koodanu dhigno kale, intanoo kale inaan dhigno si aan new line inugu degto tanna. So ka horeeya hortiisaa la dhigaa si aad doonaysid new line markuu dego. Refresh oo siinayna marka hello Hooda Tech waa soo saarnay, 5 noo soo saarnay, 2.4 noo soo saarnay. Arday, maxaa arkayna halkaa ka garan karaynaa? Marka waxaa ka garan karaynaa in variable marka la sameynayo aad isticmaalaysa calaamada dollarka, kadib variableka, kadibna aad waxaad ku store garaysanaysa sidii normalkaa ku shubanaysa. Marka loo yeedhayana echoad ugu yeedhaysaa iyo variableka magaciisii. Dadoonse new line hoos degana quotationa ku xidhanaysaa br ta, echona waad ugu yeedhaysaa. Waayahay, waxaa laynagu yidhaahday arday, si ka duwan programming languageska kale oo dhan, PHP gu no command for declaring malaha lagu marka la sameyn declaring lagu sameynayo malaha. Oo sidii marka waxaan dhihi jirnay markaan JavaScriptiga joognay, let ama var ama constant ayaan oran jirnay marka variableka la sameynayo. Malaha laynagu yidhaahday. Mar variableka marka la create gareeyo, isla markaba value waa lagugu shubayaa baa lagu yidhahdaa. The momentkaba value waa lagugu shubaya. PHP ga marka la joogo waxa laynagu dhahday short name, magacyo yaryar waa isticmaali kartaa variableka markaa sameysanaysid, sida x iyo y waa isticmaali kartaa, qaar dhaadheerna waa isticmaali kartaa oo underscore waad u kala dhexdhexaysiisan kartaa baa laynagu dhahday. Ruleska PHP variableska khuseeya waxa laynagu dhahday waa inuu calaamada dollarka ku bilowmaa, kadib variable magaca waa inaad raacisaa calaamada dollarka. Underscore waad u isticmaali kartaa variableka marka la bilaabayo. Must start with a letters wuu ku bilowmi karaa ama underscore wuu ku bilowmi karaa, wax dhiba ma laha. Underscorekaadi jira waxaa lagu bilaabaa marka PHP iyo marka lagu xidhiidhinayo database-ka. Waxaa laynagu dhahday variable name cannot start name, number kama bilowmi karo. Variableska in PHP marka la joogo number kama bilowmi karaan. Waxaa laynagu dhahday wuxuu ka bilowmi karaa alphabatic iyo underscore unbuu ka bilowmi karaa iyo calaamada dollarka. Variablesku waa case sensitive baa laynagu dhahday, oo example age-kan iyo age-kan capitalka iyo kan smallka waa two different variable baa loola dhaqmaya baa laynagu yidhi. Example haye, outputka variablekeena isla eegno. Echo statement baa la isticmaalaya marka outputka laga soo saaray screenka. Aniga hadda variableka samaystay txt weeyaan. Waxaan idhahdo kala apple baan ku dhex shubtay. Kad markaa soo saarayo message baan raacinaya, "I love" waan leeyahay apple deeto. Waayahay, example kanoo kale aan eegno maxay halkaasi soo kordhinaysaa. Waxaan leeyahay oo kale example, calaamada dollarkan qoranayna. Waxaan leenahay tegas oo kale ah ii leekeysii baan leeyahay. Maxaa la ii leekeysiina laygu shubayaa? Waxaa laygu shubayaa apple oo kale dhah. Semicolon dhigtay, halkaasaan tegay. Ekan haddaba u yeedhay. Eekada haddaba markaan u yeedhaya waxaan leeyahay semicolon, "I love" baan leeyahay. Maxaan raacinayaa kadib? Calaamada dollarka iyo tegaski. Waay, marka waxaan rajeynaya waxaan jeclahay apple inay iisoo baxdo. Wax laynagu yidhaahday tegas expected lancostonaad, waxbaa ka yara tegisaa laynagu yidhaahday. Haye, waayahay, tegas waan idhahda waxay ii leekeysiisaa inta echo intaas. Kadib quotationkan ka reebnay, quotationka labadoodu way ku wada xidhmeen. Marka waxaan ka ilownay inay quotationka uu ku guda jiro, xataa variable quotationka gudihiisa uu ku jiro. Waa ka "I love apple", waa kan soo baxda, waxaan jeclahay tufaaxa. Arday, waa very simple. Waxaan ku yidhahda waa luuqad yar oo fantastica weeyaan PHP ga marka la joogo. Sidoo kale isu geyn waan u isticmaali karnaa. Example, x iyo y waa tan sooma, midna 5 baan ku koodsaday, midna 4 baan ku kaydsaday. Echo isu geynta x iyo y waan dhihi karaa, kadib waa laynoo soo saaraya. Halkan taga, halkan waxaan ku haystay x iyo y sooma ha, halkanaan tegaya, econ leeyahay calaamada dollarka Iyo x plus baan dhex dhigayaa calaamada dollarka iyo y. Intaas ugu keygee. Waa 7.4, laakiin appleka hortiisa way isku qormeen, sooma? Waa inaan intana soo kaxaynaa new lineka la degayay, waa inaan meelahan ku qornaa. Marka hoostiisa isugeynta waa tan x plus y. Deetana waxay dhahday 5 bay igu kaydsan egasta, midna 2.4 ba ku kaydsan. Maxay noqotay? 7.4 bay ii noqotay. Waxaan jecelahay loo applekana waan jecelahay, waan iga soo qoray. So arday, saasaa loo soo saaray. Hadday isugeynta tay, kala jartay, hadday isku dhufashatay, sidii normalka ahayd ee luuqadaha kale, marna isugu dhufanay, marna u kala jaraynay baanu isticmaalayna. PHP ga waxa laynagu yidhaahday luuqad yaroo fiican weeyaan, waxaana muhiimadda koowaad ay tahay inaan la raacinayn variableka ama data typeka aan la raacinayn. Luuqadaha kale, programming languageka kale marka la eegayo, waxa la raaciyaa data typeka, integer, waxaas saasoo kale loo define gareeya, laakiin iyada lama raaciya laynagu yidhahda variableka ee data typekiisa lama raaciyo. Wa automatically PHP gu isaga variableka kugu bedelaya typeka correct data typeka uu ku variablekaasi uu leeyahay. Hadday string tahay, string buu kugu bedelayaa, adii ma ku weydiinayo data type, mana baahnin inaad declare garaysid, aad ka raacisid xaggan marka koodhka la qoraayo. So arday, waa very simple. Isu geyn waan sameynay, number caadi waan soo saarnay, soo display garaynay, sidoo kale string ama kelmado waa soo display garaynay. Waxaad arki doontaa arday inay luuqadda PHP gu ay tahay very very simple ay tahay. Casharkaasina wuxuu ahaa casharkeenii shanaad. Waxaan rajeynaya arday inaad ila fahanteen. Insha Allah practical badan sameeya, waxaa fahmi weydaana insha Allah waa laydin saacideeya. Mahadsantiin arday.